Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa ugu baaqay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka qabato qaraxyada kusoo noqnoqonaya magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kambaala nooga soo diray.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, imaamka masaajidka Towxiid ee magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda, ayaa wax laga xumaado aqliga gelin ku tilmaamay qaraxyadii weerarada isdabajoog ee ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, gudoomiyaha markaska Towxiid ee dalka Uganda, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa ugu horeyn ee baweyne u weydiiyey jannadiisa dadkii ku dhintay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeyso, dhammaan Allah u naxariisto inta qaraxyada ku dhimatay wadankeena Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Runtii waxa hadday dadku ku bataan waxay iska noqdaan caadi. Waxaa naxdin leh maanta in wadankeena qarax baa dhacay. Shalay waxaa la galay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, daraad meel shacab ayaa la qarxiyey, hotel baa la qarxiyey, 20 baa dhimatay, 10, 100 waa iska caadi baana la noqotay. Waana run arrin naxdin leh. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah, dowladda iyo dhammaan inta mas-uulka ah, in arrimahan ay wax ka qabato. Nama qabato haddaan nahay Soomaali, meel kastaan ku noolaana adduunka, in dad wax magarato ah oo juhaal ah in maalin kasta shacabka eelaayaan, anaguna aan fiirsano.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayuu ugu baaqay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli inay si wada jir uga hortagaan waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid wax inoo qabanaysa haddaynan tashan.
Dowlad dadka ku jiro waa bini aadan anagoo kale ah. Waxaa loo baahan yahay hadday mas-uuliyaddii gabeen ama khalad ay ku dhacayaan ama security ay gabeen in lala hadlo oo aan dhahno, war sidaan si ma aha. Suurtagal ma aha in duulaan mar kastaba dowladda lagu noqdo. Suurtagal ma aha in markasta la fiirsado la dilayo dowladduna ay aamusto. Suurtagal ma aha in ciidankii iyo weli mushaarkooda iyo wixii ilaa maanta dhibaato uu ka taagan yahay. Arrimahaas hoos baa loo xaliyaa, gacmaha geeljira hoos baa loo waxaweye dhaqaa. Anagu waxaan u baahannahay dowladdu inay dib iskugu noqoto. Dowladdu waa dowladeena, laakiin waxaa loo baahan dib inay iskugu noqoto. Haddii anagu mucaarad aanu nahay, waxaan mucaaradayno shakhsiyaadka ha ahaadaan, laakiin dowladda kore iyo waxaa dadka u qabatay inaan la shaqeyna loo baahan yahay. Oo anagu ma aha dowlad iyo waxaa keliya, laakiin bini aadanka wuxuu qabto in loo shaqeeya loo baahan yahay. Khilaaf waa dhici karaa, khilaafka aan ka gudubno, aan ka shaqayno sideen u helnaa amni, sideen u helnaa. Waxa ugu horeeyo maanta qofka Soomaaliya ku fikiraya waa amni, wax kale ma aha. Ganacsiga waa jiraa, nolosha kale waa jirtaa, horumar waa jiraa, technologiga hor u socda, laakiin dadku maxay layihiin? Amniga. Walaa qaramaha midooba wax noo qabanayn, walaa dowladaha deriska wax noo qabanayn, walaa carabida kale wax noo qabanayn. Haddii anagu aanu isxalin weyno, haddii anaga aanu isku noqon weyno, haddii anagu aanu isqaban weyno, wax noo talin karo malaha. 30 sanaan ku soconaa, arrinkan baa weli taagan. Waa in laga fikiraa xalku muxuu yahay.
Gabagabada, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in kooxda Al-Shabaab ay ku weeraraan gobollada ay haystaan ka hor intaysan shacabku qarxin.
Maalin kastana saa u dhaco anaga aan fiirsano weerar lagu ahaadana suurtagal maaha. Dowladda waxaa loo baahan yahay ayadu inay weerar noqoto oo dadka goobaha ay joogaan loogu tago. Degmooyin bay iska haystaan, magaalooyin bay haystaan, baad bay dadka ka qaadayaan. Qofku wuxuu leeyahay, anigu amnigaygayaa sugaya. Dowladdu waa inay fadhiga ka kacdaa, wax kale yaanu qaban, tan ha ahaato dowladda ama mid kale ha ahaato. Maanta shaqada taagan keliya waxa weeye amniga Soomaaliya sideen u sugnaa ama Xamar sideen u sugnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in waddankeena noo islaaxiya. Qof kastoo Soomaali ah, ama Soomaaliya jooga ama Kenya ama Uganda ama Yurub ama Maraykanka,